Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan u soo istaagay in aan ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe la kala xayirmay oo aanan la hadlin inaan la hadlo, iyadoo ay weliba si gaara u taagan tahay qadiyaddii badda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto muhiimadda weyn u lahayd. Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Wixii faahfaahina macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan, horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnayaan waxaan ku dhahnay, waxaan ku idhi aniga qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan haynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay anoo ballantaas fulinaya. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaay weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in, maxaanku idhaahdaay, dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyna macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo deris ahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan, maxaanku idhaahdaye, aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda kayskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ahaa dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGADoo markii ugu horreysay muxuu aha halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, ma dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaan ku ihahdaa, baarlamankana lama wadaagin. Laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob qodob hebela loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga.
Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad og tihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaare iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna kaa isagoo qofka, maxaan ku irahda, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii kayskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la beddeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa iman karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaahay maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bes maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheeni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad oh badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqa ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa tegi jiray, qurba joogta muxuu ahay dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyay dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayno oo niyad samida ay ku jirto waxay ahaday madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan. Baddeenii marka xaaladeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabnaa in, maxaanku idhahdayey, baddii ay saas noqoto oo dadka Soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay. Annaga iyo dalkii Kenya cilaaqaadkeena uu isku xun yahay. Sababta keliya annaga Kenya cilaaqaadkeena loo xumeeye waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto, ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayihiin dadku inay hor yimaadaan, wax u sheegaan. Dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro, dhibaatooyinku waa dhacayaan, way jiraan, laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira, waxaanaa maanta na haysto, sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay, waxaanaa ka dhacay, saanaan rabnaa inaan u wajahno, ama maxay idinla tahay la yidhaahdo, dadka lasoo hor istaago, loo sheego, lagu xeego. Ma aragteen weli dowladdeenu waxaan ka hadlayso? Marka mashaakilaadka yaryarkaa ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su'aalo uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirta ahay xuduuddii in la soo xiro? Yah, marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd. Annaga iyo Kenya darisaan nahay, ma kala tegayno, ma kala guurayno, nagama guuri karaan, kama guuri karno.
Inaan dhaqanno waa ku qasbannahay, laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa. Diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu aha walaalo ay ku xalismi waydo, meelihii loogu talago caalamka u tagayaan tegaynaa. Isnici mayno, isdagaali mayno, mana isku muxaynayno. Laakiin in la waxeeyo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahaay Jubbalanday nagu haysataa, Jubbaland dal Soomaaliyeed waaye. Mushkiladda Jubbaland ka jirta mushkilad Soomaaliyeed waaye. Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso. Kenyaan waxba ka gelin, IGADaan waxba ka gelin, meel kalaan waxba ka gelin. Haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeya waa la dhihi karaa oo inaga gasho, laakiin ma arko anigu ina gasho. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo, u sheego, muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku haynoon wadnay, maalin ka mid ah ninka hadda Jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga, Axmed Madoobe, maalin ka mida qadiyadda badda kama u hadlin. Maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay, maasaan la dhahayo, weligiisna ma dhihin, kama hadlin, sooma qaadin qadiyaddaas. Qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay. Reer Jubbaland waa ku qanacsanaayeen, dadka Sooma dowladda Kenyana waa ku qanacsaneed. Ma garanayo aniga hadda, mana ogi meel ay Jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay. Marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo, in 4 sano ka bacdi maanta la yidhaahda sanadaa dib loo dhigay dacwadii. Bila ma aha, berye ma aha, corona soo haray. Corona in uu iska noqdo muxuu ahaayey wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleelo ku aleelo aleelo shabis ku haalata ma aheed wixii la dhihi jiray, raalli iga aadan gabdhaha. Waxa waaye ma wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waay ka baryo waaye, waxaas macquul maaha. Corona jiro, mid kalaa jiro, Shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano iyo ka badan la noolnahay. Coronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaan ku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri buu isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wa kow adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Karoonahoo jiraa la shaqaystoha, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay'adaha caalamka o dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen, waa shirtaa, isbuucii maalinay shirtaa, ayadoo dalka dibaddiisa kale lixda guddoomiye xisbi, lixda xisbi madaxda ka ah, hal guddoomiye xisbiyaa dalka, laba guddoomiye xisbi, mayma astaqfirullah, laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa ka joogto, hal Xamar jooga iyo hal Garoowe jooga, afarta kalena dibadday jiraan. Waana la shiraa maalin kasta, waa la isku yimaadaa. Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba, maxkamadda waa la hadlaayay, dooday ahayd. Dood ay ku shirto ma qabto caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa aniga macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garayno, oon shaqadii ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro. Corona caalamka o dhan buu ku jiraa, Kenya u gaar maha, Soomaaliya u gaar maha, caalamka o dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa. Haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koronaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa halayidhi, keiskii alla president wixii in marka la yidhahdo kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu ah wax kalena laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxo uu leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyadeedana badda marna gorgortan ma gasho. Haddii gorgortan ma gasho yaan haddii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno, annaga horaan isugu dayna waa ku qanci weyne. War meesha aan sharciga xaqa aan u leenahay oo laynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino, waa ku qanci waayeen, waa diideen.
Haddii dowladdan ay ku qanci karto Kenya inooga keeni karto, maalingaaba maxaaba kaloon rabnaaba? Laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanay. Kenya in lagu qanciyo, war annaga qadkeenna intou maraa, raalli ahaada, xagga ma maree, waxa fiicanay ahaa lahayd, dacwadna ma dhici lahayn, maxkamadna ma tegi lahayn. Haddii dowladdu intaas ay samayn karto, waa fiican tahay, waan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladdu markii cadaadis uu ku yimiday, markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis uu hayo, annaga waa garab istaagnay, babligaan noqonnay, waddadaan istaagnay, idaacadahan istaagnay, waa sheegnay in qadiyaddeenna ay sidaa tahay. Cid cadaadis saari kartay, cid ka hadli, cadaadis waa jiraa, waa lagu imaanaa, dowladda waaweynaa ku imaanaa, dalaal iyo malaal oo dhan baa ku imaanaa, muxuu ahaayey, waxaa ku imaanayo wixii maxaan ku idhahdaaye lahaayoo dhan baa ku imaanayo, waa lagu wada imaanaa. Laakiin adaa lagaa rabaa waxaaga inaad si oo nidaam ahoo difaacan oo qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban uu qabo inaad waxaaga aad ku ilaashatid oo aad muxuu ahay ku habaysatidaa lagaa rabaa. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii, waa ka xumahay inaan haddana mar kale in wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalna, maanta haddana meeshoodii ayagoo jooga inaan ka hadalno. Maanta inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhahay, saasay xukunkii saasoo u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhayo 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oon runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kaloo hadda ka horena waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loosii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan? Marka Maarso 2021 dowlad kale lacalla hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Yah, dhiiranaan la'aan miya? Oo lacalla haddii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo, shacabkaa ku qabsanaa miya? Nin maxkamad tegay ama xukunka waa hela ama waa weynaa ama waa loo xukumaa ama waa laga xukumaa. Haddaa maxkamad tagtay, labadaasaad mid sugay, laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsanayd u caddaysan lahayd. In laga baqa marka oo la yidhaahdo, war lacalla waa intaasoo geedda nalagu rogaaye, bal dib hana looga dhigo, kuwa dambo imaan doona haddii kuwo kale ay yimaadaan, kuwaas le hala tacaalaana. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa. Haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koroonaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa halayidhi, keiskii alla president wixii in marka la kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu ah wax kalena laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiyaa tiri. Marka alif walaxou leeyahay wax ma leh, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyadeedana badda marna gorgortan ma gasho. Haddii gorgortan ma gasho, yaan haddii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno, annaga horaan isugu dayno, waa ku qanci weyne. War meesha aan sharciga xaqa aan u leenahay oo laynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino, waa ku qanci waayeen, waa diideen. Haddii dowladdan ay ku qanci karto Kenya inooga keeni karto, maalingaaba maxaaba kaloon rabnaaba? Laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanay. Kenya in lagu qanciyo, war annaga qadkeenna intou maraa, raalli ahaada, xagga ma maree, waxa fiicanay ahaa lahayd, dacwadna ma dhici lahayn, maxkamadna ma tegi lahayn. Haddii dowladdu intaas ay samayn karto, waa fiican tahay, waan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladdu markii cadaadis uu ku yimiday, markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis uu hayo, annaga waa garab istaagnay, babligaan noqonnay, waddadaan istaagnay, idaacadahan istaagnay, waa sheegnay in qadiyaddeenna ay sidaa tahay. Cid cadaadis saari kartay, cid ka hadli, cadaadis waa jiraa, waa lagu imaanaa, dowladda waaweynaa ku imaanaa, dalaal iyo malaal oo dhan baa ku imaanaa, Muxuu ahaay, waxaa ku imaanayo wixii, maxaan ku idhahdaaye, lahaayo dhammaa ku imaanayo, waa lagu wada imaanaa, laakiin adaa lagaa rabaa waxaaga inaad si oo nidaam ahoo difaacan oo qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban uu qabo inaa waxaaga aad ku ilaashatid oo aad, muxuu ahay, ku habaysatidaa lagaa rabaa.